Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadkii iyo shubanbiyoodka Ilaahay naga soo ururiyo oo Ilaahay naga qaado isagunba. Tani waxay la mid tahay un abaartii bay ka mid tahay. Horta Ilaahay baa mahadle. Qofku haddaanu ciddii wax nala qabatay degma ahaan aanaan u mahadnaqin, runtii waxaan noqonaynaa dad aan fiicnayn. Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore ururka Bisha Cas oo si fiican runtii noola shaqeeyey, oo muddo 3 bilood aan u malaynaya inay nala shaqayn doonaan, oo aad u jooga magaalada oo wax badan nala qabtay oo bacdaadkeeda jooga. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Yuusuf iyo tiimkiisa oo runtii shaqo badan qabtay, oo mid ay awoodaan iyo mid iyo ka badanba, walow ay waxay hayaan ay aad u yartay. Waan u mahadnaqaynaa. Annaga kolleba kalfadhi baanu isugu maayarka iyo ku-xigeenka iyo xildhibaanada iga horreeyey, xogayihii baa sheegay, kalfadhi ayaanu isugu nimi kii caadiga ahaa, laakiin waxaanu ka dhiganay xaaladan magaalada taalla. Go'aamadiina waa laydiin sheegay. Keliya waxaan doonayaa anigu inaan sheego sida keliya ee laysaga ilaalin karo shubanbiyoodka. Waa in xilliyada muhiimkaa gamcaha layskaga maydho biyo iyo saabuun. Xilliyada muhiimkaa, matala marka cuntada la cunayo, marka suuliga la gelayo, waa in biyo nadiifa gamcaha layskaga maydhaa. Waa in khudaartoo kale aynu cunayno waa in la maydhaa, biyo nadiifa layskaga maydhaa. Cuntada aynu karsanayno waa in si fiican loo kariyaa. Cuntadaasi waa inay dabka si fiican u kartaa, si fiican loo kariyaa, aan cunto qabow la cunin. Saxarada oo kale waa in matalan layska hagaajiyaa. Waxyaalaha ay ku iman karto weeyaan waa inaynu biyahaynu isticmaali lahaa maaragtay noqdaan biyo nadiifa. Taasi waa taa. Annagu kallaba mas'uuliyaddeedii baanu doonaynaa inaanu naloo doortay degmada, inaanu arrimahaanu soo saarnay waa tii aan u aragnay in dadkaygu ay naga sugayeen. Cidna annagu canaanan mayno, canaanta annagu canaan baan leenahay. Waxaad mooddaa inaanu canaan leenahay, cid kalena canaanan mayno. Haddii laga tegi waayo oo dowladda dhexe laga tegi waayo, wasiirka caafimaadkaanu canaanayna. Runtii shaqadiisii kama soo bixin. Waxaad mooddaa gobolkan intuu soo galay sidii dalxiis inuu yahay, intuu 2 saac 3 saacadood joogay buu dib u noqday. Marka haddii laga tegi waayo in cid la canaanto, waanu sheegaynaa, fartan ku fiqaynaa haddaan nahay gobolka Togdheer, wasiirka caafimaadku gobolkan Togdheer wuu hagraday, dalxiis buu ku yima uu noqday. Aad ba maasteen.